Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan digniin ugu diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhowaan dhalay caruur, islamarkaana aysan gaarin 6 bilood ilaa iyo sanad, caanaha la siiyo oo la yidhaahdo ByHeart, oo bakteriya khatar ah oo caruurta dili karta laga helay, guud ahaan waddankana lagu baaqay in aan la iibin oo laga dejiyo shelfiska ama iskafaalooyinka ay saaran yihiin. Imise caruur ah ayaa ku xanuunsatay? Maxaa calaamadaha uu ku dareemi kartaa? Haddii aadan deg deg ilmahaada uga gaarinna, maxaa ku dhici kara? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo mowqifkiisii bedelay, islamarkaana xalay bartiisa Truth Social kusoo qoray in xildhibaanada Republikaanka ah ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein Files, muxuu xilligan uu sidaasi u leeyahay? Iyo sidoo kalena qaar ka mid ah haweenkii uu dhibaateeyey Jeffrey Epstein oo iyaguna muuqaal sameeyey ay ku dalbanayaan xubnaha Kongareeska uga dalbanayaan in ay dhegaystaan dalabkooda, islamarkaana ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein Files. ICE oo howlgal ka wada Charlotte, howlgalladii bilihii ugu dambeeyey ka wadeen Chicago iyo hareeraheeda, dadkii ay kusoo qabqabteenna uu garsoore ku amray in ay si deg deg ah ay ku fasaxaan, dadkaasi loo soo daayo, qaarkood damaanada lagu soo daayo, kuwana damaanad la'aan lagu soo daayo. Arrintaasi maxay tahay sababta uu u cogsanayo garsooruhu? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Horta inta badan aniga subscribe ii saara idinma iraado. 100,000 waxaa nooga dhiman 19,000. Dad fara badanoo waxaa jira naga daawada dhinaca TV-yada oo 39.8%. Dadkaasi waxaan leeyahay, asxaabay, subscribe saara, mobeeladiina subscribe ka saara, 100,000-na gaarsiiya. Asxaabta TikToka inooga xiran, bal dhinaca YouTube-ka soo eega. TikToka dad aad u fara badan oo 100,000 kor u dhaafay, ku dhawaad 110,000 ayaa nooga xiran. Facebooka sidoo kale ku dhawaad 68,000 ayaan hadda maraynaa. Marka dhinaca YouTube-ka balna gaarsiiya 100,000-kaasi oo wax ka yar 19,000 ay inooga harsan yihiin. Maxaa dhacay? Dadka daawada ma dhaga oo keliya leyn, indhe iyo gacmo ma lahan miya? Ay subscribe meesha ay ku taalla ku arkaan, gacmahan ay uga saaraan. Asxaabi, anigu inta badan idinma weydiiyo, bal markan dhinaca subscribe-ta noogu dadaala YouTube-ka. Facebooka iyo TikTok waa ay fiican yihiin. Dadka TikToka nooga xiranna waxaan leenahay iyo Facebooka, bal dhinaca YouTube-ka soo fiiriya. Waa Cilmi Waare Media. Aan ku bilaabo. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isku soo tarayay caano la siiyo carruurta markay dhashaan ilaa 6 bilood ilaa iyo sanad ay ka gaaraan oo laga helay bakteriya khatar ah oo la yidhaahdo botulism. Bakteriyadaasi waa bakteriya khatar ah, waxaana ka dhalataa waxyaabo sun ah oo caanahaasi ku dhex jira, islamarkaana haddii aan caruurta laga gaarin waxay noqonayaan paralysis ayay noqonayaan. Neerfaha ayaa inta badan ay bakteriyadan ka weeraraysaa caruurta. Calaamadaha aad ku garan kartana waxaa ka mid ah in caruurta aysan ooyin karin, xitaa qandhana ma lahan. Waxaa sidoo kale caanaha aysan si fiican u qaadanaynin iyo weliba madaxooda oo aysan ceshan karin. Marka haddii aad calaamadahaasi ku aragto ilmahaada, caanahan ByHeart la yidhahdana aad siinaysay, waxaa qasab ah inaad ka joojiso, islamarkaana si deg deg ah dhakhtar aad ula gaarto. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha aad ku dareemi karto. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 23 caruur ah ayaa laga helay viruskaasi botulism la yidhaahdo, waxaana lala dhigay isbitaallo. Ilaa hadda ilmo u geeriyooday ma jiraan, laakiin haddii aan si deg deg ah loo daweynin bakteriyadaasi waxay sababi kartaa in caruurtu ay paralysis noqdaan amaba sidoo kalena ay u geeriyoodaan. Gobolada laga helay ilaa iyo hadda, inkastoo caanahan guud ahaan CDC da iyo hay'adda FDA du ay ku baaqeen in aan la iibin oo laga dejiyo shelfiska ama iskafaalooyinka goobaha lagu iibiyo dukaamada waaweyn ay saaran yihiin, haddana gobolada laga helay waxa ay kala yihiin Arizona, California, Kentucky, Illinois, Minnesota waa ay ku jirtaa. Haddii aad tahay hooyo dhowaan ilmo yar dhashay oo 6 bilood ilaa sanad u dhexeeya, caanahan la yidhahdo ByHeartina aad siin jirtay, please ka jooji. Haddii aad ku aragtay calaamadahaasina si deg deg ah dhakhtar ula gaar. Michigan, New Jersey, North Carolina, Oregon, Pennsylvania, Rhode Island, Texas iyo weliba Washington State, goboladaasi ayaa ilaa iyo hadda laga helay. Waxaana la leeyahay bishan November aynu ku jirno ayaa ay soo baxeen caanahan in ay ku jirto suntaasi bakteriyadan ka dhalan karta, islamarkaana caruurta khatar u keeni karta. Sidoo kale caruurta inay neefsadaan ayaa sidoo kale khatar ku ah, murqahooda waa ay tabardaraynayaan, taasi oo guud ahaan jirkooda ku faafi karta, islamarkaana paralysis ka dhigi karta. Marka arrimahaasi oo idil haddii aad ku aragto ilmahaada, fadlan Ka joojiya caanahaasi la yidhahdo ByHeart. Waa digniin aan waalidiinta Soomaaliyeed siinayo. Guud ahaan hay-adda CDC da oo cudurrada xakamaysa kana hortagta iyo FDA da oo iyadu ku shaqo leh kontroolidda waxyaabaha waddanka soo gelaya iyo ka baxayana, cunto iyo ha ahaata sidoo kale waxyaabo kala duwan, in ay labaduba ku baaqeen in caanahaasi aan la iibin. Shirkadda soo saartana guud ahaan waxay si mutadawacnimaha ay u joojisay in caanahaasi la iibiyo. Fadlan, haddii aad hadda gurigaada ay yaalaan oo carruurtaada aad siinayso, ka jooji, islamarkaana dhakhtar la xiriir haddii aad calaamadahaasi ku aragti, maxaa yeele caanahaasi waxaa ku jira bakteriyo sun ah. Ugu dambeyntii, ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay: "Horta maxaaba laygu xuuxinayaa Jeffrey Epstein fileska?" Waxa uu xalay bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray qoraal dheer. Inta badan isaga ayaa isku faaninaya iyo 17kii bilood oo guud ahaan waddanka aan maamulaya wax badan aan qabanan, laakiin qaybta u horeysa waxa uu ku leeyahay: sida aan habeenkii ah aan u sheegay fake news media, waa TVyada ama idaacadaha isaga kasoo horjeedo fake news ugu yeeraa, xubnaha Republikaanka ah ee ku jira aqalka wakiilada ama House of Representativeka waa inay u codeeyaan in lasoo fasaxo Epstein files, maxaa yeelay wax aan qarinayno maba jirtaba, ayuu leeyahay ninkii Trump ahaa. Waxa uu sidoo kale leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan ka gudbi lahayn been abuurkan dimuqraadiyiinta ay soo dhoodhoobeen, gaar ahaan dhinaca bidixda ah, waxaana ay doonayaan in dadka dareenkooda ay ka weeciyaan horumarka weyn ee xisbiga Republikaanka ah oo muddooyinkii u dambeeyey gaaraya, oo ka mid tahay shutdownkii dowladda, islamarkaana sidoo kalena uu ku eedeynayo isagu dimuqraadiyiinta, laakiin shacabka iyo dimuqraadiyiintuba ay Republikaanka ay ku eedeynayeen. Marka qoraalka intiisa kale waa hadallo iska isagu uu isku faaninaya, laakiin inta ugu muhiimsan hadda waxa uu leeyahay xubnaha Republikaanku waa inay u codeeyaan. Berri ayaa la filaya inay u codeeyaan. 14 xubnood oo dimuqraadiyiina ayaa 40 xubnood oo Republikaanka ay saxiixeen mooshinka lagu doonayo in lagu soo bandhiga, laakiin waxaa laga yaabaa afartaasi keliya inaysan noqono, xubno kale oo Republikaan ah ay arrintan u codeeyaan, maxaa yeelay doorashooyinka midtermska waxa ay shacabku eegayaan dadkan gabdhaha da'da yar ka ganacsan jiray oo sawiradooda hadda adaan. Waxaana loo baahan yahay in dadkaasi la soo daayo oo damaanada lagu soo daayo midkiiba $1,500 November 21-keeda. Garsooruhu waxa uu leeyahay, sida halkan ka muuqata, dadkaasi waa in lagu soo daayaa damaanad min $1,500 ah, islamarkaana ciidamada xuduuduhu waa inay soo fasaxaan iyo ICE oo gacanta ku haysa. Garsooruhu waxa uu sidoo kale dowladda uu ku amray in ay shaaciso dadka iyagu u qalma in la soo daayo maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay dad in islamarkaana la joojiyo in dadkaasi masaafurin lagu sameeyo ilaa iyo laga gaarayo soo deyntooda. Lama masaafurin kara, ayay leeyihiin. Garsooruhu waxau sidoo kale amar degdega uu ku bixiyay in lasii daayo 13 qof oo iyagu lagu soo xiray xadgudub lagu sameeyey, maadaama warrant la'aan lasoo xiray. Gobolka Illinois waxaa ka jira meelaha qaarkood in aan warrant la'aan dadka.